Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Warhaye Media. Kusoo dhowaada, waxaan halkan idinkuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka, xogaha sirdoonka, warbixinada la yaabka leh. Daawadayaasha halkan ku cusub waxaan ka codsanaynaa in page-keena ay noo saaraan subscribe. Maanta waxaan eegi doonaa sheekada dhex martay Emmanuel Macron iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, madaxda labada dal ee Faransa iyo Turkiga, laba ka mid ah madaxda sida aadka saxaafadda isugu dhaliilaya waayadii dambe oo kulan cajiib ah yeeshay. Warbixin guud ayaan ku eegi doonaa iyo sidoo kale kulankii guud ee shirkii gaashaanbuurta NATO, waxyaabihii diiradda lagu saaray sannadan ayaan fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo saxaafadda ay isku marinayeen hanjabaadyo muddooyinkii dambe. Macron waxa uu hadal uu jeediyey kaas oo uu ku dhaliilaya suubanaheena Maxamed, nabadgelyihii naxariis korkiisa ahaatee, muslimiin badani ay kaga cadhoodeen. Waxay u muuqatay xilligaas in madaxweynaha Faransiiska Macron uu wajahayo wejiyada cadhaysan iyo aragtiyo adag oo kaga imaanaya dunida Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuuna ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee arrintaas ka falceliya kana hor yimid tallaabooyinka uu qaaday xilligaas madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxay arrintaasi ka dhalatay hadalladiisii lagu tilmaamay kuwa sii huriya xasaradii ka dhalatay sawir gacmeed lagu aflagaadeynayay suubaneyna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Balse Macron oo dhashay 1977-dii kuna dhashay magaalada Amiens ee waqooyiga Faransiiska, wuxuu xilligaas wixii ka dambeeyay la kulmay dhaleeceyn ugu imaanaysay dunida Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Faransiiska inuu yahay nin aad u dhaqan xun, ayna habbooneyn inuu ku xadgudbo diinta Islaamka. Balse maxaa dhacay kadib shalay? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgalaya shirka madaxda gaashaanbuurta NATO ugu socda magaalada Brussels ayaa la kulmay madax ay ka mid yihiin Joe Biden iyo Emmanuel Macron. Erdogan wuxuu madaxdani kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay Biden uu ahaa mid daacad laga ahaa oo wax ku ool ah. Dhanka kale, Erdogan oo markiisii ugu horreysay in ka badan muddo sanadaa la kulmay madaxweynaha Faransiiska Macron waxay isku soo hadal qaadeen arrimaha Liibiya iyo Islaamka. Kadib kulanka, Erdogan oo uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Macron uusan ka soo horjeedin diinta Islaamka, balse uu yahay saaxiib dhab ah, wuxuuna intaas ku daray inay kasii wada hadli doonaan arrimahaas. Erdogan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Wuxuu Macron ii sheegay inuusan kasoo horjeedin Islaamka. Waxaan idiin sheegayaa inuu yahay saaxiib, waana kasii wada hadli doonaa arrintan." Madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu tilmaamay in Erdogan uu xaqiijiyey inuu doonayo in Liibiya laga saaro dhammaan dagaalyahanada calooshood ushaqaystayaashii maleeshiyaadka shisheeye. "Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii calooshood ushaqaystayaasha shisheeye loogu saari lahaa Liibiya. Waxaan idiin sheegayaa in madaxweyne Erdogan uu ii xaqiijiyey waxa laga yeelayo dagaalyahanadii maleeshiyaadka shisheeye," ayuu raaciyey. Turkiga iyo Faransiiska ayaa isku haya colaadda Liibiya. Faransiisku waxa uu taageeraa Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka Turkiga uu taageero ciidamada dowladda ee uu wado ama wado dagaalka ka dhanka ah Jenaraal Xaftar. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay si weyn waxay kaga cadhootay sawir gacmeed uu wargeyska caanka noqday ee Charlie Hebdo ka sameeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan. Sawir gacmeedkaas ayaa muujinaya madaxweyne Erdogan oo kor u qaadaya dharka haweeney xijaaban. Bilihii lasoo dhaafay, Turkiga iyo Faransiiska waxay isku maandhaafsanaayeen arrimo kala duwan oo la xiriira siyaasadaha caalamkii dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Waxaana ka mid ahaa xiisadda Turkiga kala dhexaysa Griiga. Xukuumadda Griiga waxay dabayaaqadii sanadii hore ku dhawaaqday in hub dheeraad ah ay soo iibsanayso. Hubkaas oo ay soo iibsanaysana waxaa ka mid ahaa 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Faransiisku sameeyo, si gaar ah nooca loo yaqaan Rafale. Turkiga iyo Griiga ayaa ku loolamaya sidii ay u horumarin lahaayeen kheyraadka dhanka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka. Sanadihii u dambeeyena waxay ahayd keed dhanka gaaska laga helay biyaha Qubrus, taas oo keentay in dowladaha Qubrus, Griiga, Masar iyo Israa'il ay ka wada shaqeeyaan sidii kheyraadka intaas ka badan ay ugu soo bixin lahaayeen dhulkaas. Madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa geesta kale wadahadal midho dhalay ku yeeshay, waxaana uu ahaa kulankoodii foolka foolka ee ugu horeysay tan iyo markii uu guuleystay madaxweyne Biden.
Biden ayaa saxafiyiinta u sheegay kadib kulankii Isniinta ka dhacay magaalada Brussels in wadahadalku uu ahaa mid wax ku ool oo midho dhal ahaa, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in horumar dhab ah laga gaari doono wadahadallada uu la leeyahay Turkiga. Erdogan ayaa isna dhinaciisa wadahadalladani ku tilmaamay inay yihiin kuwo si daacad ah la isku weedaarsaday. Waxaan u maleynayaa inaysan jirin arrimo u dhexeeya xiriirka Maraykanka iyo Turkiga oo aan la xallin karin, in meelaha iskaashiga nagala dhexeeya ay ka taajirsan yihiin kana weyn yihiin dhibaatooyinka, ayuu yidhi. Wadahadalkani ayaa ammaanaya xilli labada dal oo ku jira xulafada NATO ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin Syria, Libiya iyo iibsashada Turkiga ee hubka Ruushka. Maraykanka ayaa cunaqabateyn saaray Turkiga bishii Disembar sabab la xiriira iibsiga hubka difaaca Ruushka, wuxuuna dhowaan dhaleeceeyay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Turkiga. Turkiga ayaa ka codsaday Maraykanka inuu joojiyo taageeridda uu siinayo dagaalyahanada Kurdiyiinta Syria, oo Turkigu uu sheegay inuu xiriir la leeyihiin kacdoonka Kurdiyiinta ee ka socda Turkiga. Bishii Abriil, Biden waxa uu ka cadhaysiiyey Turkiga isagoo aqoonsaday xasuuqii boqortooyada Cusmaaniyiinta ee 1.5 milyan oo Armeniya ah laga soo bilaabo qiyaastii 1915-tii dad lagu baabi'iyay. Turkiga ayaa beeniyey in dilalkaas ay ahaayeen xasuuq. Erdogan waxa uu sheegay inaan laga hadlin arrinta Armeniya intuu socday kulanka Isniintii oo socday 45 daqiiqo oo qura. Mowduuca iibsiga Turkiga ee gantaalaha difaaca ee S-400 waxa uu Erdogan muujiyey inaysan wax horumar ah laga samayn. Erdogan waxa uu sheegay in isagii Biden ay sidoo kale ka wada hadleen Afghanistan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Turkiga ay qaadan doonto doorka sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kabul kadib markii Maraykanku ciidamadiisu kala baxo dalkaas. Hagaag daawadayaal, warbixinteenii ku aadaneed Turkiga iyo sidoo kale isbedelada uu ku sameeyey xiriirkii ula lahaa Faransiiska ayaan halkan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad halkani ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, sidoo kale xogaha iyo waxyaabaha daaha gadaashiis ku jiran waan soo bandhigi doonaa. Ballanteenu waa Warhaye Media.